2 sano ka yaryahane naaskii laguma karayo, naaskii ma nuugayo, ya biyo xataa ma kaa cabayo. Waxaa ku taqaanaa qofkaani qof cayilan ilaa xad qofkii wuuba iska socdaa, baabkaa suuligu u socdaa iyo banaankii qolalkii meelahaas keligiis u socdaaba, wuu iska socdaa, wax wata ma yaqaan. Ilaa xad hooyadii waxay gaaraysaa in xarig intay soo gadato inay lugta ku xirto, kan wuuba iska socdaaba. Waxa ula sheekeysanayo wax cabsiyu kaaga sheekeyna, hooyo meeshaas, hooyo kan iyo murug buu ku jiraa. Calaamadaha noocaas oo kale haddaa aragto waa ilaa xasad. Ada ilmahaada hadduu naaska nuugayo adaa biyaha cabaya, haddii naaska aad ka goysanay waxaad samaynaysaa caanaha iyo ma garanaysaa biyaha markaa siinaysa ugu dar tahliishaas ee ruqyada sharciga. Cala laba mid weyn ilmahaasi calaamadaha sheega wax ka mid hadda oga shakiday, laakiin xanuunkaas uusan qabin ilaa xasad, xijaab uu Ilaah ooga dhiga u niyeyso, xijaab yuu Ilaahay subxaana watacaala ooga dhigaya. Haddii ma garanaysaa uu qabana calaamadahaas aad u badinaysa in wiilkaadii ama gabadhaadii yareed ee saas tahay aad u badinaysaa ilmaha yarne, waxa uu Ilaahay subxaana watacaala xasadkii isha wuu kaga zuulinayaa biidni Illahi tacala, Ilahna wuu ku caafimaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha ahlu khayrka, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan maanta walaalayaal waxaan idinkula wadaagayaa 10 calaamo oo qofka ku baarayo ama uu ku ogaanayo ilmaha yar yar in ay asiibeen ama ay haayaan ama uu la xanuunsan yahay ama uu la taagdaran yahay il iyo xasad. Sidoo kale ilmaha ha noqdaan kuwo 2 sano jiro oo xaaladii naasnuunka ku jiraan, ama ruuxda waa yaryaryihiin, kuwo labadii sano markaa ka waaweyn ha noqdaan. Sidoo kale walaalayaal isla muuqaalkan biidni Illaahi tacaala waxaan idinkula wadaagayaa ruqiya sharciya. Mana badno, waa iska afar suuradoo yar yar oo qof kastoo naga mid uu garanayo qur-aanka ugu hooseeyo iyo ma garanaysa Aayatul Kursi iyo adkaar yar iyo biyo ku akhrinaysaa, siduu nabiga samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, ilmihiisii yaryaraay uu jeclaay uu awogu u ahay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ka hor calaamadaha intaan guda gelin, waxaan walaalaha la wadaagaa dardaaran iyo naseexo aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad walaalaha u sheergareysaan, laag sii saartaan, la wadaagtaan si dardaarankaas iyo calaamadahaas ma garanaysa oga faa'iidaystaan. Dardaaranku wuxuu yahay walaalayaal, waxaa jirta waxyaabo maalin kasta aan samaynayno oo dhaqan aan ka dhiganay oo caado aan ka dhiganay, laga yaaba inay sabab u noqdaan oo qofka ma garanaysaa in ay asiibto markaasi il iyo xasad. Maalan waxaa ka mid ah aqalii gurigaa soo gadatay, gurigaadiyaa dadka la wadaagaysaa, ama dad marka kuu yimaada ha noqdaan inaad tustusto, ama social baraha bulshada inaad soo dhigto, ama ma garanaysaa ninkaada inay isjeceshihiin, gabadhii ma garanaysaa inay jecesha, ama gabadhii ninkeeda inay ma garanaysaa uu jeceliya, baraha bulshada la soo wadaagaysaa, ama ma garanaysaa dadka u imaanay ee fahamsiinaysaa, tusaysaa quruxdeeda xoogaa intay isqorqorto, quruxdeeda dadka la soo wadaagaysaa, dharkeeday dadka la soo wadaagaysaa, ilmihii marka u dhashay dadka la soo wadaagayaan, ilmihii dharka ayagoo dhar qabo qurux badan dadka la soo wadaagayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Guriga iibsataa dadka la soo wadaagaysaa. Waxaas oo dhan maxaa dadka la wadaagaysaa? Maxaa kala wadaagaysaa? Da'biga iyo khuluqa iyo dhaqanka mu'miniinta lagu yaqaan waa taxadir wey. Ilaah ku amaanay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Ilah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala digtoonaada, war is ilaaliya, fooljignaada. Qofka saa uma ku socdaa la rabaa. Ha inta badan ma ogtahay shayaadiintan iyo xasadka isha waxaa waa qafladda, qofka qafladda ku jira asiiban, laakiin qofku markuu digtoonow ku jiro ya way fiican tahay. Sharcigeena wuxuuna barayaa istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, u kaalmaysta xaajaadkiina markaad qabanaysaan sir iyo hoos hoosay iyo qarsoodi, ma garanaysaa, u kaalmaysta. Ya faina kulli dii nicma maxsuud, nicmo kasta waxa daba socdo oo daba ordayo xaasid. Waxaan dadka la soo wadaagi yaa caafimaadkaa haysata dadaan haysan, gurigaa haysata dada haysan, firaashkaa haysata dada haysan, ubadkan Ilaahay ku sii a haysato dad baan haysan, dad baa ma garanaysa ubad la'aan ah, soo ma garan. Marka in waxaa loo baahanya nicmadaada ya haddii walow aad ka baxsan waysid, haddaad ka baxsan waysid inaad dadka la soo wadaagta arabto, ilan digtoonow taxadiira ku jirtaaye, ya adkaar akhriso. Martiya kuu timaada soo maaha, gurigaada oo qurux badan adkaar ku akhriso, iyo kaa saamayn. Nebigu wuxuu leeyahay alcaynu xaqun, isha waa xaq, iyo kaa saamayn. Ubadkaada quruxda badan iyo kaa saamayn, adkaar ku akhriso. Ya khaasatan ubadka la wadaag walaalaha, Ilaah idin barakeeye. Ubadka inta badan tartamada la gelinaya, xataa qur'aan Allah ka dhigo.
Tartamada Qur'aanka xataa Allah ka dhigo ilmaha la gelinayo tartamada Qur'aanka xaggee ku dambeeyeen? Il baa la tagtay, xasad baa la tegey, waa kuwana mobeelada baarbaaran meelaha wada taagtaagan. Maxaa ku dhacay? Il baa la tagtay. Qaarkoodna waaba xanuunsan yihiin, jirkooda laga soo baxay, qaarkoodna waa laga dhex qaylina. Waxaasoo dhan waxaa weye, walaalayaal, waa isha. Haddii laga maarmi waayey inay ilmaha, ma garanaysaa, ay tartamo gelayaan, in ilmaha, ma garanaysaa, meeshaan soo dhigaysid, in, ma garanaysaa, bulsho aa hor imaanaysid. Ya aniga hadda bulshada intaan hor imaan aan barnaamijkan jeedinayo, wallahi barbanaas falaqi aan isku akhriyay, adkaar baan isku akhriyay. Adkaar isku akhri, taxadir ku soco, taxadir ku soco. Aakhiru zaman baa lagu jiraa, zaman weliba waxaa lagu jiraa maanta qof walba anaaniye ah, aniga, aniga, aniga. Hadda aniga wax ma jeedinaya. Ya nin baa wuxuu leeyahay, ma bacadle, bacadle waa naqa maka waa naqaanaa, iska war ma hayside kan muxuu garan, muxuu yaqaanaa, muxuu yaqaanaa? Annaga reer hebel nagu qurux badan wuxuu jeedinaya, annaga waxaasoo dhan lagu yimaadaa, maasha Allah. Laakiin alxamdulilah, aniga waxa way adkaaraa soo akhrista, waxba iga qaadi maysid, burhaantaada ugu soo daa. Waxa weye adkaarta waxa weye qofka way badbaadinaysaa. Adkaar ku soco, adkaar weliga ku soco, soo ma garan? Xaasidow, xaarka ku dhegay Soomaalida dhaan, ana xaar kugu dhejin mayne. Qofka waxaa la yidhi caloosha marba hadday istaagto xanuun uma dhinna, mogtahay? Xaasid xaar ku dheg midna ma dhehayne. Xaasidow, hadalka nebiga maqal. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, idaa ra'aa axadukum min nafsihi maa yucjibu, hadduu qofka naftiisa arko wax cajab geliyo, gabar walaashaa aragtay, wiil walaalkaa aragtay, laba isqabo maasha Allah aragtay, ubad qof Ilaahay siiye aragtay, maxaa samaynaysaa? Nebigu wuxuu yidhi falyadcuhu bilbaraka, baraka ugu yeer, ma garanaysaa, ugu duceey, Ilaahay kuu barakeeyo, shari shaydaan Allah kaa qabto, Ilaahay idin ziyaadiyo, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa sha Allah dheh, Ilaahay idin barakee dheh. Fa ina alcayna xaqun, uu nabiga yidhi, war isha waa xaqe, ishiina raacine, dadka u duceeyo, waxaa tirahdaa Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo dhah. Walaalayaal, waqtiga anoo jecel inaan soo koba, calaamadaha maxaa ka mid ah? Calaamadaha tan koobaad waxa weeyaan, walaalayaal, in ilmihii lagu arko sabab la'aan oohin tiro badan. Waaw waaw, oohin tiro badan, ama 2 sana ka weynaado ama 2 sana ka yaraado, oohin tiro badanaa ku aragtay, soo ma? Oohintaasoo sabab la'aan ah. Yaa Caaisha waxay leedahay, maalmaa ka mid nebigu wii soo galay calayhi salaatu wassalaam, ilmo yar codkiisa ooynayo maqlay. Markaasuu nebigu markaasuu wuxuu ku yidhi, waruqiya sharciya iyo qur'aankii adkaarta ya ma lagu akhriyo oo ishii xasadka ah, buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Ya ma lagu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka meeshaas waxaa laga fahma culamada leeyihiin oohinta tirada badan oo sabab la'aanta ah waxaa weeye ilaa xasad wey. Tan labaad maxay tahay? Inaan soo gagaabiya jeclaa. Kulli waxaan sheegaya 10-ka calaamaba waxaa weeye waa min aqwaali culamaa, waa culamada qortay, adile wada leeyihiin. Sidoo kale waxaa tan kale labaad, ma garanaysa, ay noqonaysaa ilmihii hadduu cunadii ka soomo, cunadii waa lagu kari la'yahayba. Ya hadduu 2 sano ka weynyahay cunadii laguma karayo, hadduu 2 sano ka yar yahana naaskii laguma karayo, naaskii ma nuugayo, ya biyo xataa ma kaa cabayo. Waxaa ku taqaanaa qofkaani qof cayilan, ilaa xad qofka wuu sii baaba'ayaa, wuu sii baaba'aya. Adileyna leedahay qofka hadduu cayilnaan jiray uu naaxiif sii noqdo, min xadiidi Asmaa bintu Cumays, waa tii, ma garanaysaa, nebiga mar allaale markuu weydiiyey ee ku tilmaamta xaaladaas inay il tahay, naxiif inuu qofka sii noqdo, sii baaba'o, soo ma jeed? Idan markaa cunada qofka diido ilmaha yar yar haddaa aragto oo cunadii ka soomay oo aad ku kareenin sabab la'aan, ya sabab la'aan, waxa weeye il wey. Tan kaloo saddexaad maxay tahay, walaalayaal? Ilmihii inaad ku aragto laba marxalo, inaad ku aragto intuu hadda dhow hurday, hadda dhow hurday, horayoo ka soo kaca, hurdo xuna way hayse, horayoo ka soo kaca, wuu fadhiyaa, ama wuuba hurdaayo, waxa weye argagaxu kusoo kacaya, soo baqayo, argagaxayo yuu soo boodaa, uu soo kacaya. Calaamadaha noocaas oo kale markaad aragtid ayagana waxa weeyaan calaamada saddexaad waxa waa il weeyaan. Calaamada afraad maxay tahay, walaalayaal? Inaad ilmihii ku aragtid xaraarad tiro badan, kuleyl tiro badan inaad jirkiisa ku aragtid oo sabab la'aan ah, xanuun la'aan ah, oo haddii lasoo baaro waxba laga helayn, bele ma qaba laleeyahay, xanuun tiro badan yaad ku aragtid. Xanuunkaa tirada badan iyo kuleylkaa tirada badan jirkiisa aad ku aragtid waxay calaamo u tahay ilmaha yar, ma garanaysaa, in uu il iyo xasad hayo. Calaamada shanaad maxay tahay? In, ma garanaysaa, dayqu tanafus, neefta inay dhibto, cidhiiri neefta inay ku noqoto, ilaa xad u baahdo oxygen in lagu xiro, Xanuun hayna lama garanayo, waa ilay xasad weye. Calaamadda lixaad maxay tahay, walaalayaal? In ilmihii yaraay uu iska socdoba. Ilmihi yaraa uu iska socdaa. Socodkaas laba mid wuu noqonayaa, meeshuu aadayn laba mid waa noqonaysaa. Socodka waxa weeye waxay noqon kartaa, ma garanaysaa, khaasatan habeennimada, khaasatan habeennimada. Ilmihii maalin wuuba iska socdaaba, wuu socdaa, wuxuu aadayaa suuligii. Khaasatan meeshuu aadaya waa inay suuliga noqoto. Suuliguu aadaya ama banaankuu aadaya ama qoluu aadaya, ama habeenkii wuuba iska socdaa baabkaa, suuliguu u socdaa iyo banaankii, qolalkii, meelahaasuu keligiis u socdaaba, wuu iska socdaa, wax wata ma yaqaan. Ilaa xad hooyadii waxay gaaraysaa in xarig intay soo gadato inay lugta ku xirto, kan wuuba iska socdaaba, waxay ma naqaan, waxaan muxuu iskaga qar, waa qof iska socdo un. Xagee ku aragtay? Waa il iyo xasad wey. Calaamadda maxay tahay, walaalayaal, toddobaad? Calaamadda toddobaad waxa weeyaan inaa ilmihi yaraa ku aragtid dabeecad aad ku arki jirin. Xitaa markuu yaryahay, 2da sano jiro, dabeecad aad ku arki jirin ku arkaysaa. Cara tiro badanaa ku arkaysaa, cara aad u tiro badanaa ku arkaysaa. Waxaa ku arkaysaa indhihiisa, mar allaa markaa aragto waad ka baqaysaa. Acuudu billah, hooyo maxaa kugu dhacay? Aabba maxaa kugu dhacay? Indhihiisi waad ka baqaysaaba. Hooyo maxaa kaasiya? Hooyo, aabbo maxaa kaasiya? Waxbarasho hadduu weyn yahay wuu kasoo istaagayaa, oo 2 sano wiil ka wen yahay, waxbarasho uu aadi jiray uu jeclay wuu kasoo istaagayaa. Soo ma jeed? Laguma karayo. Xataa ilmaha yar yar markay yihiin indhihiisa waa la yaabay, saasuu le ilmihi yaraay oo ilmahada oo naaska nuujinaysa oo aa dhashay oo aabbaha weed hooyada weed, dabeeca hor laa ku arkaysa. Saa markaa u qaado ooyinu bilaabaya. Waxaad ku arki jirin ku arag dabeecada noocaas oo ilmahaad aad ku arki jirin, 2 sana ha ka yaraado ama ha ka weynaado, waxa way ilay xasad wey, ilay xasad wey. Calaamadda sideedaad maxay tahay, walaalayaal? Waa hurdo tiro badan iyo caajis tiro badan iyo kasli tiro badan haddaad ku aragto. Iska hurdaa un, firaashka unbuu dul jiifaa, in uu soo dega dhib bay ku tahay. Hooye balkaale salaada Ilaahay bal isku dayo, barbaro tuko nag. Xataa ilmaha weyn ba waaba ku garanaysaa intaas. Ilmaha yar yarne waxaad ku garanaysaa hurdo tiro badan. Ilmaha yar waxaa laga yaabaa habeen oo dhan inay soo jeeda, maalin oo dhan waa hurdaan, laakiin hurdadii uu kuu kici jiray oo aad taqaana maaha, wuu iska hurdaa. Marka qaar waxaa leedahay ama waa dhintayba ilmaha yar, subxaan Allah, maxaa ku dhacay? Hurdo noocaas oo kale haddaa aragto waa ilay xasad wey. Calaamadda sagaalaad maxay tahay, walaalayaal? Cabsi iyo murugo tiro badan. Cunugii maanta o dhan wuu cabsanaya, saas u baqaya, murugo unbaa intaa hayso. Waxaa sii dheer aad kusii garan kartaa, mar kastuu kula sheekeysanayo wax cabsiyu kaaga sheekeyna, hooyo meeshaas, hooyo kan, iyo murug buu ku jiraa. Calaamadaha noocaas oo kale haddaa aragto waa ilay xasad, aad ilmahaada horey aad ugu aqoon jirin. Sidoo kale calaamadda u dambeyso 10aad waxaa weeyaan, walaalayaal, ilmihi yaraay in, ma garanaysaa, uu jeclaado khalwo, qol in uu keligiis ku jiro jecel yahay, keligiis inuu firaashka iska dul saarnaado, inaan lala hadlin, inaan waxba loo dirin, inaan hooye aabba midna la dhihin uu jecel yahay keligiis. Markay yaryar yihiin waa sidoo kale, agtooda lagama hadlan karo. Haddii ilmaha uu yar yahay oo dhabta ah ku haysid, wuxuu jecel yahay, wuu soo jeeda. Hadda hadduu qof agtiisa soo istaaga, indhaha ku dhufto, oohinuu bilaabaya. Ya keligiis inuu meel jiifuu jecel yahay. Caanaha marka u keeni waxaa laga yaabaa wuu ooynaya, laakiin marka afka u saarta dee gaajahaysi wuu cabi. Hadda saas afka oga saarta masaasadane ama naaska looga saaran, oohin hore ka bilaabay. Wuxuu un xoogaa oohinta joojin karaa markii, ma garanaysaa, meel tartiib loo dhigo, buuq la'aan ah. Dabeecada noocaas oo kale hadda ilmaha yar ku aragtid ama ilmihii, ma garanaysaa, 2da sano ka weynay, waa ili xasad. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa siduu Nabiga samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Qur-aanka Ilahi subxaana watacaala dawanoo ah, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur-aanka Ilahi subxana wataala shifa wey, wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Laabtu shifo u yahay, qalbigu shifo u yahay, indhuhu shifo u yahay, jasadku shifo u yahay, meel kastuu shifo u yahay qur-aanka Ilahi subxana. Waa dacwo dhammaystiran Ilahi subxana wataala nasiiy, Allah noo barakeeyo. Marka koowaad waxaad samaynaysaa afarta suurad biya soo qaadanaysaa, biyaha soo qaadanaysaa, ku akhrinaysaa. Aad ila soco inta ka gebagabeynayo. Haddaa inta soo gaarta hadda aad daawanaysid, wax yara kuu dhiman. Biyaha soo qaadanaysaa, biyaha waxaa ku akhrinaysaa afarta suurad. Waa taqaanaa, waa suurat Alfaatixa, Alxamdu ood garanaysaa, iyo Birbinaas iyo Faraq iyo Qul Huwalle. Afarta suurad, suurad kastoo saddex jeer ku akhri dheh. Aayatul Kursi aydan sidoo kale saddex jeer ku akhri. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum ilaa aakhir alaaya waxaad ku akhrinaysaa, saddex jeer ku akhri. Maxaa soo haray? Adkaartii. Waxaad leedahay: uciiduka bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Yaad ku akhrinaysaa ayadana saddex jeer. Adkaartaas ku celceli, ma garanaysaa, ku tuf. Biyihii maxaa samaynaysaa? Wiilka hadduu 2 sano ka weyn asaa cabi karo. Ilmihii yaraa laba mid wey: ma naaska ma ka goyso? Dad waxaa jira, mogtahay, ilmihii 2 sano ayagoona gaar naaskii ka jaray, suu Ilaah sheegay xawleyni kaamilayn yaa fiican liman araada an yutima radaaca.
Hadduu naaska nuugayo, adaa biyaha cabaya. Haddii naaska aad ka goysanay, waxaad samaynaysaa caanaha iyo, magaranaysa, biyaha markaa siinaysa ugu dartaa liishaas ee ruqyada sharciga biidni Illaahi tacaala. Laba mid weyn ilmahaasi calaamadaha sheega wax ka mid hadda oga shakiday, laakiin xanuunkaas uusan qabin, ilaa xasad xijaab uu Ilaah ooga dhiga u niyeyso, xijaab yuu Ilaahay subxaana watacaala ooga dhigaya. Haddii, ma garanaysaa, uu qabana calaamadahaas aad u badinaysa in wiilkaadii ama gabadhaadii yareed ee saas tahay aad u badinaysaa ilmaha yarne, waxa weye Ilaahi subxaana watacaala xasadkii isha wuu kaga zuulinayaa biidni Illahi tacaala, Ilahna wuu ku caafimaynaya. La wadaaga walaalaha insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana watacaala ubadka noo xifdiyo, Ilahi subxaana watacaala hooyooyinka noo xifdiyo, Ilahi subxaana watacaala shari shaydaan guryihiina ha ka qabto, dembiga dembi waalidkiinba Ilahi subxaana watacaala ha dhaafo. Oo walaalkiin Bacadle oo idin jecel, oo idin jecel qalbiga xaqiiqatan iga taala. Walaalaha Soomaaliyeed, qof kastoo walaalihiis uu jecel yahay wax unbuu la soo wadaagaya. Walaalahay waa jeclahay, heesuu la soo wadaagay. Walaalahay waa jeclaa, qurnu la soo wadaagay. Laakiin jeceelka rasmiga waxaa weeye qofka mar kasto aakhirada kugu gobaabina. Jeceelka rasmiga waxaa weeye qofka mar kasta jannada kula jecel, Qur-aanka Ilaahay kula jecel, adkaarta kula jecel, qalbiga waxa dhisay iimaan kula jecel, ziyaadatul iimaan. Kaasaa walaalka xaqiiqiga ah uu Nabiga leeyahay: laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiis uu la jeclaada leh. Laa yu'min axadukum ilaa walaalkiis uu la jeclaada. Walaalkiisaa la leeyahay. Walaalkiis maxaa loo leeyahay? Ilaa isku abi, isku hooye ma, isku tol ma, isku arxam ma, midna ma. Walaalkiis maxaa loo yidhi? Walaal waxa weye diinta walaalo ku yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, diinta walaalo lagu yahay. Waxa laisla jeclaanaya wax kale ma aha, xoolo ma aha, adduunye ma aha. Waxaas waa wax dhammaanay. In laisla jeclaan waa wax fiican, laakiin waxa laisla jeclaa waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan waa diinta Ilaahi subxaana watacaala, diinta Ilahi subxana wataala. Allahna fahamsiiyo. Dembiga dembi waalidkiin ba Allah dhaafo. Walaakin Bacadlo idin jecel oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.